Bismillahi raxmaan raxiim. Mowqifka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ku aadan doorashooyinka sannadda 2020-ka. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay soo saartay go'aanadan. Qodobka koowaad: doorashooyinku waa inay ku dhacaan wakhtigooda, wax muddo kororsi ahna la iska ilaaliyo. Waa heer federaal iyo xubnaha dowladda federaalka ah xubnaha ka ahba. Sida ku cad dastuurka Hirshabeelle, qodobadiisa 33aad farqadiisa koowaad iyo saddexaad, qodobka 40aad farqadiisa koowaad, qodobka 50aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 55aad farqadiisa shanaad, dhammaan muddoxileedka jagooyinka la doorto ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waa min 4 sano. Hirshabeelle waxaa ka go'an in doorashooyinka lagu qabto wakhtigooda, waxayna bilaabi doontaa u diyaargarowga si aysan dib ugu dhicin doorashooyinka, islamarkaana uusan u imaan maqnaasho awoodda dowladeed. Doorashooyinka Hirshabeelle waxaa loo qaban doonaa si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka iyo kan Hirshabeelle, waxaana lagala kaashan doonaa korjoogtoontooda dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Qodobka labaad: Hirshabeelle waxa ay la socotaa doodda hindisa sharciyeedka doorashooyinka ee ka socota Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Sharci kasta oo la ansixiyaa waa in uu waafaqsan yahay dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad: Hirshabeelle waxaa ka go'an in la qabto doorasho ay ka qayb qaataan dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta xaqa u leh in ay codeeyaan. Waa in la abuuraa jawi ay ku dhici karaan doorashooyinka noocaas ah, lagana shaqeeyaa arrimaha ay ka midka yihiin amniga, sharciyadda, abaabulka iyo wacyigelinta codbixiyayaasha, habraacyada iyo xallinta khilaafaadka iyo wixii la mid ah. Waa in la helaa dhaqaalaha iyo imkaaniyaadka ay ku suurageli karaan howlahaas. Waa in lagu xisaabtamaa wakhtiga ka haray xilliga doorashooyinka. Waa in la tixgeliyaa xaaladaha waddanka, la iskana ilaaliyaa go'aan uga sii dari kara xaaladda siyaasadeed. Qodobka afaraad: Hirshabeelle waxa ay garwaaqsan tahay in Soomaaliya ay tahay waddan jilicsan oo ka soo kabanaya colaad. Si loo helo dib u heshiisiin iyo in loo dhan yahay talada dalka, waxaa la qaatay hab siyaasadeed ku dhisan awood qaybsiga qabaa'ilka oo ay dantu inagu kiliftay. Doorasho kasta oo natiijadeedu si deg deg ah u beddelayso isku dheelitirka beelaha waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin iyo khilaaf hor leh iyo colaad. Waa in si gaar ah looga welwelaa matalaadda beelaha yaryar. Hirshabeelle baarlamaankeedu in ka badan 50% waa xildhibaanada beelaha yaryar. Qodobka shanaad: haweenku waa in ka badan 50% shacabka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed. Xildhibaanada ka doodaya hindasa sharciyeedka doorashooyinka ee ka socda Golaha Shacabka Federaalka waa in ay talada ku darsadaan saamaynta sharcigaasi ku yeelan karo saami qaybsiga ama matalaadda haweenka. Xildhibaanada Hirshabeelle waxaa hadda hor yaalla hindise dib ay ugu eegayaan dastuurka kumeelgaarka ah ee Hirshabeelle si 30% loogu asteeyo qoondada dumarka ee baarlamaanka. Waxaan ku kalsoonnahay in la aqbali doono. Qodobka lixaad: xilraadsadayaasha siyaasadeed waxay mas'uul u noqon doonaan deegaan doorasho cayiman. Waa inay hor yimaadaan dadka ay codka ka rabaan, una soo gudbiyaan fikradahooda, ayna weydiistaan codadkooda. Codbixiyo kasta waa in uu yaqaanaa cidda ku metesha baarlamaanka ee uu sheeganayo, islamarkaana u sheegan karo dhibaatooyinkiisa nololeed, marka uu u baahdana uu la xisaabtami karo. Waa in la iska ilaaliyaa in la jaro xidhiirka mugga leh ee u dhexeeya doortaha iyo la doortaha. In la jaro xidhiirkaas waxay keenaysaa niyad jab ku dhaca dadka wax doorta, waxaana ka dhalan kara dhibaatooyin mug leh. Waa mahadsantihiin.